Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shirweynihii shanaad ee dallada ururada bulshada ee SONSAF, kaasi oo lagu soo dooranayay hoggaan cusub. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay 40 xubnood oo ka socda ururada bulshada isku xidha iyo weliba jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Waxaana goobjoog u ahaa munaasabadani u qaabilsanaha Midowda Yurub ee Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee dallada SONSAF, Mustafa Sacad Dhimbiil, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta oo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyay, halka guddoomiyuhuna uu ka waramay waxyaabihuu soo qabsoomay iyo inta kale inay si wada jira u qaban doonaan.
SONSAF waa platform isku xidha ururada aan dowliga ahayn ama shacbiga Somaliland nooc kastoo ay leeyihiin. Sidii guddoomiye ku-xigeenka dalladda Aamine halkan ay ka sheegtay, category ayay kala leeyihiin, laakiin in general waa madal aaraada bulshada rayidka ay isku weydaarsata, lagagana doodo arrimaha masiiriga ah. SONSAF runtii muddo dheer bay shaqaynaysa, muddadaana waxay taageero iyo isbarbartaagba ka heshay Midowda Yurub. 2005-tii baa la bilaabay in la sameeyo mapping wax la yidhaahdo oo la eego sidee baynu u dhignaa madal ay ku bahaysan yihiin ururada bulshada rayidka. Muddo 3 sanaa waxaa laga shaqaynayay sidii loo abuuri lahaa madasha. Waxaan runtii maanta halkan mahad uga celinayaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, ninka odayga halkaa fadhiya. Waa raggii nala bilaabay inaanu abuurno madasha tan ee maanta horumarka iyo meesha ay ka taagan tahay Somaliland aad ogtihiin. 2008-dii ayay suurto gashay shirkii ugu horreeyey ee ay SONSAF yeelata.
Ah baa mahad iskale dhammaanteed subxaanahu wa tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweynihii shanaad ee ay SONSAF yeelato, iyadoo ay maanta u soo banbaxeen inay doortaan boardkooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waqtigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray. Waqtigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qeyb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Somaliland, oo aan odhan karo waxay gaadhsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suuro galeen. Marka sidaa loo eego, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxay matashaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialogue ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Waana muhiim, waayo haddii individual ay u socdaan, badanaa codkoogu iyagoo isku tegay uu meel gaadhaya.
Qori isku dhiibkaas adduunyadu waa sunnatulxayaa, maalinba meel baa la joogaa. Dadaalka iyo horu socodka iyo horumarka runtii dalkeenna ka jira iyo waxyaabaha aynu haysanno ayaa saamaxaya in guulaha intaa la egee degdega ummaddu runtii ay gaadho.
Intaas kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay shir guddoonka shirka uu ku hadlayay afkooda Maxamed Xuseen Mu'aadinka oo ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee la doortay, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberska SONSAF. Waan ka warqabaa in xubnaha iyo dalladda xidhiirkoodu aanu aada u hagaagsanayn, laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaya aniga iyo tiimka aan hogaaminaya inaan xidhiir dhow la samayno xubnaha memberska ku jira dalladda Sahan, waayo dastuurku ama dastuurka SONSAF xaq buu siiyey memberska, dalladana xaq buu siiyey. Waxaan ballan qaadayaa inaan raadiyo xaqa ay membersku dalladda ku leeyihiin, dalladuna xaqa ay ku leedahay memberska inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in kulan haddii ay noo suurto gasho 3 biloodlaha inaan memberska isugu yeedhno, dabadeedna platformka iyo membersku ay xogta isku weydaarsadaan si ay macluumaad u kala helaan. Taana waa ballan qaadaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan adkeeyo xiriirka ay SONSAF la leedahay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ama stakeholderska waxaa la yidhahda.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.